Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Dr. Cabdi Awdaahir, ayaa maanta hor yimi guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, waxaana uu ka warbixiyey halka uu marayo caafimaadka xoolaha Somaliland, isagoo ay dhanka kalena guddida joogtada ah ay wax ka weydiiyeen xoolo dhowaan uu dalka Sacuudiga ku soo celiyey xanuunka burasaynlaha. Wasiirku waxaa kale oo uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey shaqada ay hayso wasaaraddiisa xanaanada xoolaha, isagoo sheegay wasiirku in xoolaha nool ee Somaliland 70% uu dhaqaalaha Somaliland ku tiirsan yahay xoolaha nool, halka 85%-na ay lacagta dalku ka soo gasho dhoofinta xoolaha.
Si fiican baan ugu warramay, 3 saacood baan ugu warramaynay, wax kasta oo detail aan ugu warramaynay, ciddii ay saamaysay waanu warramay, golaha wasiiradan waanu warranay, madaxweynaha warbixintii waanu siinay, baarlamaanka waanu siinay, ganacsatadii waanu ka wada jirnay, maxaajiirtii waanu ka wada jirnay, dhakhaatiirtii waanu ka wada jirnay, intii ay lahaayeen ay cid walba ay saamaynaysa waanu ka wada jirnay. Waxa weeyaan xooluhu waxa weeyaan waa wax dhinaca laga wada joogo oo u baahan in la wada qabto oo aan u baahnayn. Waa ganacsiga waxyaalaha ugu fara badan lafdhabarta dhaqaalaheenna, dhaqaalaha uu ka soo galo qoyska waa xoolaheenna.
Sidoo kalena waxa uu wasiirku ka warbixiyey miisaaniyadda wasaaradda xanaanada xoolaha oo maraysa sanadka 2014-ka 1,300,000 oo doolarka Maraykanka ah, halkii sanadkii 2011-kiina ay maraysay 300,000. Dhanka kale waxa wasiirku sheegay inay dhammaan olole lagaga tallaalayo xoolaha cudurrada kala duwan ee ku dhaca in ay dhammaan ka fuliyeen gobollada dalka, kaasi oo uu sheegay in ay 9 milyan oo adhiya ka tallaaleen cudurka loo yaqaano sunsunka, sambabka, furuqa iyo cudurro kale oo dilaa ah. Arrimaha kale uu ka hadlay wasiirku waxaa ka mid ah in uu sheegay inuu dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha oo laba dabaq ahi uu socdo, samayna doonaan xarumihii ay wasaaradda xanaanada xooluhu ku yeelan lahayd gobollada Sanaag, Sool iyo Togdheer.
Wasaaradda xanaanada xoolaha, caafimaadka xoolaha, waxqabadka xoolaha, wasaaradda wax soo saarka xoolaha, dhoofinta xoolaha, xoolaha ganacsigeeda, geelii la soo celiyay berigii dhaweyto, tallaabooyinkii aanu qaadnay, wixii aanu ka qabannay, waxay tahay mustaqbalka iyaga ku saabsan xoolaha dhoofintoodu, waxaasaanu iska waraysanay.
Dhanka kale wasiirka xanaanada xoolaha Dr. Cabdi Awdaahir waxa uu soo saaray war-saxaafadeed qeexaya habraaca iyo awaamiirta lagu dhaqayo shaqada maxjarada dhoofiye xoolaha nool. Go'aamadii uu soo saarayna waxaa ka mid ahaa in dhammaan xoolaha la dhoofinayo lagu hayo maxjarka muddadii lagu talagalay, in geela dhiigga laga qaado laba jeer. Baadhitaanka geela waxaa u xil saaran maxjar walba laba dhakhtar. Waxaa maxjarka ku waajibay inuu xaqiijiyo inta u dhaxaysa maxjarka iyo dekedda aanay xoolihii la baadhay xoolo kale ugu khaldamin, in ganacsatada xooluhu ka feejignaato in xoolaha lagu reebay burasaynle uu siiyo dawooyin si kumeel gaadha u khalkhalin kara baadhista dhiigga, in ay maxjaradu xaqiijiyaan calaamadda lagu dhigay neefka burasaynlaha leh ee la baadhay aanay baabi'in, iyo qodobo kale oo badan. War-saxaafadeedkan oo uu ku saxiixnaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Dr. Cabdi Awdaahir. Ubax Siciid Cabdile, Kalsan TV, Hargeysa.